Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso badan. Maasha Allah, muuqaalkan waxaa ka faa-iidi doontaan insha Allah wax badan iyo waayo aragnimo iyo karti, iyo waxaad ka faa-iidi doontaan hadduu Allaha idmo, iyo maxay ahayd samir badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan ma ahan muuqaalada hore, wuu ka duwan yahay. Ma ahan muuqaal iska caadi ah. Qof waliba oo daawanayo wuu anfici doonaa insha Allah. Qof walibana maxay ahayd ha usii share garayo asxaabtiisa kale si ay ayagana ugu dhigtaan waayo aragnimo ama ay ugu helaan dhiirigelin ama ay ugu helaan wanaag badan. Maasha Allah, asxaabta khaaligay, haddaad nagu cusub tahay, fadlan noo saar shaati guduudka, subscribe-ka waaye. Shaati guduud hadaad maqashid noo saar, gambaleelkana furo insha Allah, si aad noqoto daawadaha ugu horeeya ama saaxiibkeena ugu horeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentiga iyo sharekana insha Allah naga hilmaamina iyo like-ga. Intaasoo dhan waa xaggiina, asxaabe. Marka maasha Allah, maxay idin wadaa Canab Baby Fashion? Waxay idin wadaa wax idinka idin raali geli doono, idina anfici doono. Maasha Allah, ummadda dhan anfici doono ya. Maasha Allah, waxaa idin wada muuqaalka xiisaha badan. Maasha Allah, asxaabey, kuma qoslin wax kalente, waxaa ku qoslay qisada markaa akhristay, wax badan ee igu reebtay, yani cimro qaadasho. Waxay ah dad badan oo waxaa jirta adduunyada ka kala yaacsan tahay. Marka dadkaasaa rabaa insha Allah ugu faa'iideeya, anaga dhammaanteen aan ka faa'iideysano, aan ka helno waaye aragnimo iyo karti badan. Maasha Allah, asxaabay, ama qof yahay, gabar yahay, ma rabtaa ninkaaga inuu ku noqdo faraantiga oo fartaada ku jiro 24 saac? Ya kan kama baxayo fartaada, wuxuu ku jiraa fartaada ku jiraa sa. Marka maasha Allah, ma rabtaa ninkaaga inuu ku noqdo faraantiga oo kale? Maasha Allah, haddii ah jawaabta haa tahay, waxaa sameynaysaa arrintan soo socoto insha Allah. Marka insha Allah, jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waxaa la wareystay islaaney haweeney ama islaaney meelka haweeneyaa la wareystay oo yani jirto 70 jir ah. Waxaa wareystay gabar wariye ah. Marka gabadhi markay wareysatay, waxaa la wareystay haweeney 70 jir ah, waxaa laga wareystay nolosheeda. Waxay ku jawaabtay, waxay tiri: gabar waliba oo yani reer leh ninkeeda waa faraantigaas. Hadday rabto fartaasi suri, hadday saas u laalaadine, waa fahamta soo ah? Ninkaaga waa faraantiga. Marka waa faraantigaas kaama haraayo, soo mar waliba fartaada ku jiraa, ee ninkaagana gacantaada ku jiraa saa. Marka muxuu gacantaada ku jiraa? Waxay tiri waxaan isla joognay, tiri, 70 sano, maya, 70 jir waaye ayada. Waxay isla joogaan shoo muddo badan. Waa iyada 70 jir. Waa dadka lagu daydo dhaqankooda iyo wanaagooda. Ma fahamteen? Qisada waan qoray, waana hayaa qoraalkeeda. Soo marka waxay tidhi waxaa wareystay gabar wariye ah. Waa taqaaniin dadka idaacadaha, dadkay wareystaan wixii oo yani lasoo gudboonaaday waxay arkaan, markaasay idaacadahay kasoo dayan, dadkay usoo bandhigaan maaho. Marka way wareysteen haweeneydii. Waxay dhahday ninkayga ee tiri waxaan isla noolnahay muddo badan. Soo waxay tiri weligeen kamaanan caroonay tiri oo kamaan tegin. Soo marka waxay tiri nooga sheekay sirta nolosha. Waxay tiri sirta nolosha idinkaga warramaya ayay tiri. Ma ahanay tiri gabadha inay qurux badan tahay, ma ahanay tiri inay dhaqaale haysato, ma ahanay tiri mari waliba inay owlaad u dhasha ninka kuma qanci tiri, ma ahanay tiri cunto macaan badan inay kariso. Ya wax asxaabi, waxaa wada ogtihiin dad badanaa jiro oo yani u maleeyo ragga in lagu haysto cunto macaan. Waxay tiri cunto macaan laguma haystay tiri. Dad badanaa jiro oo cunto zaa-id u yaqaan, cuntada macaan ma soo jiidato, waxna uma tarto. Sida la sheegay, cunto macaan waxba uma tarto ninka, kuma naqanayo inuu ku noqdo faraanti. Cunto macaan badan oo yani Soomaaliya waxay ku mahmadaan shan wiil oo dhalay, shan wiil shidama maceyso, shantiis faroodoo dhuuqu ka jeclaya miyaa waxaas camal ay dhahaan.
Waa iska mahmaahya, waa iska mahmaah Soomaaliyeed, iska daa, ka gudub. Waxay dhahday cunto macaan ma ahanay tiri, waxba uma tartay tiri nin. Waxay tiri waxba uma tarto nacag qurux badanay tiri, si kasta aada u qurux badan tahay waxba kuma tarayso. Waxay tiri si kasto oo ilmo u daadisay tiri, sanad walba dhal hadaa doontid, bil walba dhal hadaa rabtid, waxba uma tarayso. Haddiise ilmihii oo rabin, waxba ku taraynin, yani kaga dhiga karin inuu faraanti noqdo, ku noqdo, oo kaga dhiga karin maxaa ahayd qurux Ilaahay ku siiyey, oo kaga dhiga karinay tiri, maxaa la dhahay, lacag dhaqaale Ilaahay ku siiyey, meeqaa dhaqaale haysatay tiri, haddana la iska fura laga sii dhaqaaqaa, dhaqaalo waxba kuma tarays. Waa waxa waaye waxa wax ku taray tiri laiskula joogi karaa farxadda iyo nolosha iyo quruxda ay leedahay qoyska. Qoys markii la dhaho nin inaa keliya ma ahan, waa qoys waxa waaye waa dad badan, ya mujtamac badan waayo, oo ninkii waxa waaye family leeyahay, gabadha sidoo kaleente family leedahay, maxaa ahaytoode ilmaha la isku dhalayaa. Marka dadka waxay noqonayaan qoys, maasha Allah, waxay noqonayaan farac badan, maasha Allah. Marka waxba kuma taraysa tiri. Marka waxay tiri waxaa la dhahay waayahay, adiga see ku gaartay noloshan quruxda badan leh, maasha Allah, 70 sano hadda aa jirtid, ilaa haddana saygaada aa isku qanacsan tihiin, ama xaajigaaga ama ninkaaga sidaa u taqaaniinbo, maasha Allah, isku qanacsan tihiin, see ku dhacdaa la yiri. Dhaqaale ma haysatid? Oo waxay tiri dhaqaalo iskumanan jeclinin, waxay tiri owlaad iskuma jeclin, waxay tiri qurux iskuma jeclin, laakiin waxay tiri jacaylka dhabka ah oo waxay tiri la isku jecel yahay waxa waaye tiri haddii oo isaga iga carooday tiri, ya oo iga carooday tiri, yani bini aadan waaye tiri, qasab buu xanaaqa. Markuu xanaaqo waxay tiri wax hore uu sheegaa maaho, wuu iska qaylinaya, wuu iska waxaya, babababa, waa iska aamusaa tiri, no ma bahadlaaybo yaa maasato shib sida iskaga aamusan tahay, iskaga aamusan tahay, wuu iskaga dulma, iska firda baxaya. Markuu firda baxo caadi noqdo, ayadana waa iska aamusanta. Ma ahan aamusnaan oo kajoos, haddaa rabtid qayl, haddaa rabtid iska aamus, wadanahaaga haddaad tiraahdi, waxa waaye waxay u dhigantaa inaad jas jas u hadlaysid iyo inuu waxba kaa tari karin. Ninkaaga waa maradaada, ninkan agtiisuna waa maradiisa, soo ma? Marka Ilaahayna qur-aankiis ku sheegay labada qofood oo isqabto inay Ilaahay isku baneeyay ee isku ceeb qariyaan ee isku maro daboolaan aa Ilaahay baneeyey. Ma aha ninkaaga ceebtiis inaad ka sheekeyso, adigana ma aha naagtaada ceebteeda inaad ka sheekeyso. Bes waxaa dhacday gabadhii waxay tiri, maamadii waxay tiri oo kudaysho mudan, maasha Allah, waxay tiri waa iska aamusaayay tiri, marka uu qayliyo intaa madaxayga hoos iskaga maskiin iskaga dhigo camal, waxay tiri iska aamusaayay tiri. Markuu qayladiisa waxay tiri midna weligaa ha sameynay tiri, asagoo qaylinaya ha ka dhaqaaqinay tiri, oo ha ka teginay tiri, dantaada iska raacanin. Wuxuu ku fahmi karaa inaa yani isaga oo quursanaysid ama maxay ahayd hadalkiisa ooba kugu soconinbo oo dameer hadla camal oo kuleeyahay. Ha ka teginay tiri, markuu caraysan yahay ha ka teginay tiri, hadalkana hala qaadqaadinay tiri, hadal ha ku celin xitaa hadduu kaa qaldan yahay. Sabar badana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu sabarkaasna sii, inta islaamana sii. Waxay tiri maasha Allah, waxay tiri wuu qeyliyay tiri, qeyladiisa wuu dhamaystay. Markuu dhamaystay aamusay, waxaa dhihi tiri xaaji, ma dhamaysatay qeyladaada? Ma dhamaysatay hadalkaaga? Qeyladaada xataa ma dheheyso, ma dhamaysatay hadalkaaga? Ama haahoo dhaha ama maxay ahayd adi qofka markay maanta dhan kugu qeylinaysay haddaad tiraahda hay ma dhamaysatay, oo maanta dhan hadal aa ku celin, aada ku jeesjeesin, maxay ahayd sid maskiin cunug oo dhan camal aa uga aamustay, ya ayada qofki naftirkeeda isku xishoonayso, haayuu ku dhahaa ama waxuu ku dhahaa raalli haw, wuu iska aamusayay tiri. Waan baxayay tiri. Marka wixiisa dhameysto uu dhahay tiri hay ma dhameysto hadalka bagay tiri, oo wuxuu sheegi lahaa sheegayay tiri, oo xanaaqi deeyay tiri, firda baxa. Qofka marka yani qaylada isku celiso, isku celiso ee iscaburiso, cuqdaday u dhimanaysaa. Laakiin markay hadashaa fiican, way hadlaysaa, way caadi kasii noqonaysaa, walow una fiicnayn qaylada badan ayna fiicnayn qofka bini-aadanka ay ku ridi karto Maska xanuun ayna u fiicneynin. Marka waxaa dhacday gabadhi way ka aamustay, waan ka aamusay tiri, waa ka aamusaayay tiri. Markay saas dhacdo waa ka tagay tiri. Markaa ka tagay hoosheedii iska raacday tiri. Haddaan hool qabsan lahaa hoosheedi danahayga iska raacday tiri. Soo markaa iska raacayay tiri danahaygii, waxaa u keenay tiri kalaas biyo oo qabow macaan badan. Waxaa dhihi tiri, "Hoo xaaji, biyahan qabow iyo cab, xoogaa waa yaro ontay." Bal ka waran dulqaadkaas, ka waran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday gabadhii markuu ninka biyihii cabay way la xumaatay. Markay la xumaatay wuxuu dhahay, "Xabiibti, raali noqo, maanta dhinaa kuga qalinaya, hal marne jawaab imaadan celinin, hal mar hadal qaldan imaadan dhihin, hal mar hadal xun haddaa ku dhahayne hadal jawaabtiis imaadan siinin. Abaayo, iska kay cafi, raallina iga noqo, waana kaa qaldanahay." Maasha Allah. Waxay tiri, "Ninkaas wuu ku jecel yahay, hana iska sii daynin, hana ku adkaynin inuu raaligelintaas uu ku raaligeliyo." Markaas gabadha wariyaha waxay tiri, "Adiga," tiri, "maanta dhan nin saas kugu qeelinaya," tiri, "oo waxba aadan ka halayninay," tiri, "oo maanta dhan saas kugu waxeynaya," tiri, wax walba iska sheegayo se waxay tiri, "Hadduu raali ahaa ku dhahay," tiri, "aada u jawaabinay," tiri, "raali hadduu ku dhahay see ugu aamintay?" tiri. Waxay tiri, "Waxaan ugu aaminaya," tiri, "waan jeclahay," tiri, "asagana wuu jecel yahay." Maxaa waxay tiri, qofka bini-aadanka shaydaan ah, waxay tiri, ka hadal siinaya tiri. Marka waxay tiri, hadduuba Ilaahay afkiisa kasoo bixiyo tiri, raali aho, waa kaa qaldanahay, waa aaminahay tiri, soo waa isku kalsoonahay tiri, asagana waa ku kalsoonahay. Marka maasha Allah, waa qiso aad iyo aad iyo aad cajiib u ah, waana qisooyin badan oo aada u dhaadheer. Haddii aad rabtid insha Allah inaad wax ka ogaatid nolosha quruxda badan leh, insha Allah hoos noogu soo qora. Sidoo kaleenta WhatsAppkeena nagala soo xiriira. Marka maasha Allah, waan idin sii wadi doonaa sida qoyska ku dhisnaa karo, sida laba qof, labada qof oo yani kala fog qalbiyadooda iskugu imaan karaan, sida labada qof oo isjecel jecelka dhab ka yahay oo ku ogaan kartid haddii uu ninka si dhaba ku jecel yahay, sida aa ku ogaan kartid haddii ay gabadhana si dhab ay ku jeceshahay, sida aa ku ogaan kartid. Insha Allah anaa idinkaga soo sheekeynayo. Insha Allah qoraalo badanaa idinkaga diyaarshay. Insha Allah midda aa rabtiin aa idinkaga soo horumarinaya insha Allah, waana naga heli doontaan mar waliba channelka Canab Baby Fashion. Insha Allah haddaad ku cusub tahay, fadlan ha ka baqin faraha ama dadka u fura insha Allah. Waxaan isku ognahay kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.